Daahir Calasow boqorna ma ahan, boqorna ma noqon karo. Boqor ninka markuu noqonayana waa in beesha Sacad ay soo doorataa, ay noo keenaan oo yidhaha ninkan boqor waay.
Jog, waar u kaadi, u kaadi, Suldaan Hooleeyow, ar u kaadi. Lug dambe hadday lug hore dhaafto waa jabtaa baa la yidhi. Ii kaadi, u kaadi, tilaabada gaabi. Waxaan kaloon idiin hayaa mooshinka ra-iisul wasaaraha dalka, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo lagu eedeeyey iririisimka dadka la baxay.
Laakiin waxa maanta mooshinka Xamse lagula dagaalamahay wada waa xildhibaanada la baxay hadda magaca hadda nagu cusub oo magaalada ku jira, Irir Samaale, nimanka ka soo wada jeeda unbaa programkaas wada ama iririsimka taagadkaasuna wuxuu ku socdaa Xamse. Beelaha Daarood xildhibaanadoodana beri bay ka yihiin.
Xildhibaan Faarax Gaaceer intaa kuma sii ekaysan ee wuxuu dhaar ku maray 2 bilood ka bacdi inaan madaxweynaha Jubbaland Alsayid Axmed Madoobe sii joogi doonin, madaxweynena ka ahaa doonin.
Waxaan kugu dhaaranayaa oon kuu caddaynayaa, haddii Xamse baxa iyo haddii 100 Xamse soo noqotaba, inaadan Axmedow 2 bilood ka bacdi Kismaayo sii fadhinay, madaxweynena ahanayn.
Waxaan kaloon idin hayaa ceebtii Watergate tii ugu xumayd, tii ugu xumayd. Shalay waxaa magaalada Hargeysa lagu soo dhoweeyey wafdi duubab dhaqameed ah oo ka baxay magaalada Muqdisho oo uu hogaaminayey Ugaas Maxamuud Cali Ugaas, kuwaas oo Muuse Biixi Cabdi iyo Ugaas Cabdirasaaq Koosaar ay weli ka dhuumanayaan wejiga siile ay yihiin, siiba Ugaas Cabdirasaaq Koosaar oo yidhi duubabkaasi hadday Hargeysa yimaadiin waa la dilayaa intii ay joogeen Laascaano. Jawigu maantay intii hore waa ka qasan yahay, mawduucu mawduucyadii waa ka wen yahay. Waxaan idinka codsanayaa waxaasoo dhan inta aanan falanqayn, muuqaalka iga share gareeya, like saara page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabta channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhaha, gambalaalka furta saaad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Aan ku bilaabe, sida aad xogta ku haysaan, Daahir Cabdulla Calasow ayaa shalay ka dhawaajiyey Suldaan Maxamed Cigal Lahooley inuu yahay xibin ka mid ah Irir Samaale, ouna u wakiishay in uu wafdigaa Hargeysa u baxayo hoggaamiyo. Wixii suldaan Irir Samaale ah iyo wixii afayeena iyona markii la isku yimaado, la gogol dhigto, awood qaybsiga la balance gareeyo, markaa ka bacdi la magacaabi doono. Hase ahaatee Suldaan Maxamed Cigal Lahooley maantay warbaahintow madax madax isugu soo tuuray, asiga oo ku soo jeestay ninkii wax ka dhigay ee asiga shaqada u diray ee yidhi hawshaan qabo, ee ka dambeeyey inuu caalamku aqoonsado oo Somaliland ou tago oo lagu soo dhoweeyey. Waxaan maqli jiray mas lama korsado. Sida aad soo daawateen, Suldaan Maxamed Cigal Lahooley boqornimadii uu shalay u oggolaayay Daahir Cabdulla Calasow ayuu yidhi waxba kama jiraan, asigoo hadalkii shalay ka xanaaqsan, asigoo xanaaqu ka tambadiyey ayuu yidhi waa wiil YouTuber ah, dad badan oo dhibaateeyey oon weli la iska warsan. Suldaan, waxaan maqli jiray hilmaansha dhowah, ilowsha dhowah ma umulahaan maqli jiray. Ninkaad shalay ku hor ordaysay oo aad laheeday wax walba asigaa noo ah, hadalkii yaraay ee uu shalay qoraal ahaan u soo qoray miyaad u adkaysa weyday oo ma sidaas ayaad suldaan ku tahay? Waa iga su'aal hadalkaygu, ma intaa ayaad u adkaysa weyday? Ma awoodi weysay war inaad hoos, maadaama nin oday ah oo suldaan sheeganaya aad tahay, inaad hoos bahasha iskula lafagurtaan ood bahasha dhulka isla dhigtaan ood soo dejisaan? Ma awoodi weysay? Suldaano, waxaa la yidhi lug dambe hadday lug hore dhaafto waa jabtaa. Barnaamijka iririisimka la yidhaahdo ee aad daba ordayso, hadduu saxan yahay iyo haddii uu qaldan yahayba, shaah baa kaa galay. Daahir Calasow ayaana wata. Haddii aadan rabin inaad halganka meel dhexe uga dhacdo, tilaabta dhulka dhig maantay.
Waddada aad ku socotaan kugu toosinayaa, weliba waddada aad ku socoto ayaan kugu toosinayaa. Muuqaalkii Suldaan Maxamed Ciga Laholey halkaas ayaan uga gudbayaa. Daar Cabdulla Calasowna waxaan leeyahay, odagu xoogaa waa taraaraxay, waa isgaran waayey, meeshuu tegayna wuu aqoon waayey, in loo dirayna waa hilmaamaye. Xoogaa waa nin odayahoo kaa weyne, adeerkaana ahe, ha ku taraarixino, ka qallay. Aan ka sii gudbo, aan ka gudbo. Xaaladdu meel xun bay maraysaa. Sida aad soo daawateen mooshinkii maalmahan sidaa loo wareejinayay oo maalinba derbi lagu dhifanayo oon lahayn war ka daaya, war ka daaya, dalku dagaal ayuu ku jiraa, khawaariij baan la dagaalamaynaa aan lahayn, ayaa maalinba derbi lagu dhifanayaa. Horta sidii aan shalay idiin sheegay, xildhibaano Hawiye ah ayaa dusha looga tuuray habeen hore, horeyna Majeerteenaa dusha looga tuuray. Maantana waxaa yimiday Irir Samaale. Raggan biramahan Irir Samaale wata ayaa mooshinkan wata. Maalinba derbi ayaan lagu dhifanayaa, wac wac wac, meel xataa lala fiirsan maayo, dheg dheg dheg. War waxaan leeyahay Xildhibaan Faarax Gaaceerow, mooshinka Xamse Cabdi Barre mar kale waan kuu sheegayaa oo mar kale waan kuu sheegayaa, Daaroodna dan uma aha, Hawiyena dan uma aha, Dirna dan uma aha, Raxanweynna dan uma aha. Iska dhaaf Xamse warkii Xamse shaksiyaddiisa intaad u kaadisid, Soomaaliya oo dhan dan uma aha, waayo dagaal iyo dibi xurayn baan ku jirnaa. Hal sano ayaa dib loo noqonayaa. Markii hal sano dib loo noqon lahaa, mooshinkaa ha loo kaadsaan dhihi lahay aniga. Kaa halkaa ayaan uga tegayaa. Sheekadii ugu darayd, sheekadii ugu darayd waa tan iyo midda ku xigta. Middii ugu darayd waa tan iyo midda ku xigta. Xildhibaan Faarax Gaaceer wuxuu iska soo jaray dhaarbow xafsiyo xaf. Wuxuu u dhaartay madaxweynaha Jubbaland Alsayid Axmed Madoobe oo uu yidhi ama Xamse ha baxo ama Xamse ha joogo ama mooshin ha laga keeno ama ha la iska sii daayo, laakiin waxaa ballan ah in aadan Jubbaland sii joogayn 2 bilood ka bacdi. War Ilaahay baa wax og horta qofka joogaya Jubbaland, qofka joogaya horta Ilaahay baa og. Xildhibaane Axmed Madoobana wakhtigiisi maalinkii ou ka dhammaado Jubbaland waa ka soconaya. Nin maalinkiisii maalin ku darsanayana ma jiro, oo wuxuu noqonayaa qofku qof wakti leh. Laakiin adigu maxaad u sababaysay inuu tegi doono, in uu tegi doono? Maxaadse ku dhaaratay adigu? Madigaa qadarta qoro, xildhibaanu. Axmed Madoobe horta waa la kala og yahay Jubbaland inuu anfacayo iyo inuusan anfacaynin. Aniguna waan ogahay, Ilaahayna waa og yahay waxa ou Axmed Madoobe Jubbaland ka yahay. Laakiin wakti inaad u qabatahay xoogaa saayid ayay ahayd. Waxaan ku leeyahay marka adna u kaadi, u kaadi, reerka baxayo Ilaahay uunbaa garanaye. Wakhtigaad ku dhaaratayba inaad gaarayso lama oge. Barnaamijka nuqulkii ugu daraa haddeeraan soo gaarnay, barxaddii haddaan soo istaagnay. Waxaa magaalada Hargeyso shala ka degay wafdi salaadiin ah oo hor kacayo Ugaas Maxamuud Cali Ugaas, kuwaas oo horay loogu soo dhoweeyey magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool, oo nabadayn u socday una suurtogeli weysay ee dib Muqdisho uga soo laabtay. Abaabul dheer dabadeetana waxay ka degeen magaalada Hargeyso. Waxaa soo dhoweeyey salaadiintii dhaqanka intii aan hal ugaas ka ahayn. Waa Ugaas Cabdirasaaq Koosaar oo Horay u sheegay in la dilayo ninkaa maantay. Yaa shimbir iga dhigo oo nimankaa wejigooda itusin ayay ka joogtaa horta. Xaaladiisuna caadi ma aha. Ceeb looma dhinto, ceeb looma dhinto. Madaxweynihii maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdina madaxtooyada hoosta ka soo xirtay. Waxaan qab la taagnaado, waxaan canug yar oo shaah cabay aan raacdeeyo, ma diyaarad calankii Soomaaliya wadata ayaa ii soo degatay? Madaxtooyadu hoosta ka soo xirtay oo weli maaragtay wejiga ayuu saatan ula meemeeraysanayaa, waa qarsanayaa, saatan uu ku jiraa. Ceebta Allaha asturo ayuu xaal marayaa. Ceebta Allaha asturo haddaad maqashana ceeb uma asturna. Asigana kusii fogaamaya, halkaasaan uga tegayaa. Magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Soolna waa carsan tahay. Fool bay saas ula ciirciiraysaa, foolaa karkarinaysa, saas u karkarinaysa, saas. Waxay dhali doonto qabow iyo kulayl, laakiin Ilaahay uunbaa garanaya, Ilaahay uunbaa garanaya. Laakiin waxaan leeyahay tii wax kayr le foolata Ilaahay ha ka dhigo. Shacabka maatida ah ee lagu kor dagaalayna Ilaahay dalaalaha u soo dejiyo. Shacabka Soomaaliyeed oo idaawanaya, fadlan muuqaalka share gareeya, like saara page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabta channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta saad u naqataan daawadaha ugu horeeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.